Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaalkii ka dhacay Booshareeri, degmadaasi Aadan Yabaal, gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya waray ka soo saartay guul kaga sheegatay. Dagaalkan ayay dowladdu sheegtay in 30 xubnood oo Al-Shabaab xubno ku dhow ay dowladdu ku dishay dagaalka, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay in xubnahaasi ilaa hadda ay yaalaan Booshareeri iyo deegaanada hoos yimaada meedadkooda oo aan weli la aasin. Weeraradan ayaa imaaday ka gadaal markii dhaqdhaqaaqyo xooggan oo militari ay ka socdeen gobolkaas Shabeellaha Dhexe, sidoo kale Al-Shabaabna ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Geesta kale, ciidamo iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ayaa gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay ku jireen Saabey Xasan Dhicisow, taliyaha booliiska Hirshabeelle, iyo ciidamo iyo gaadiid dagaal oo ay wateen, kuwaas oo gaaray gobolkaasi Shabeellaha Dhexe si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka socda gobolkaasi oo ka dhan ururkaas Al-Shabaab. Dagaalkan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale uu faray xubnaha saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowladdu in ay aadaan gobolkaas Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ay abaabulaan beelahooda.